Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartanka qaramada Africa oo maanta lasoo gabagabeynayo, iyadoo dalalka Senegal iyo dalka Masar ee nasiib u yeesheen in finaalka tartanka ay iskugu soo haraan. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb galaya Qabiir Madaxey oo ciyaaraha ka faallooda. Marka hore kusoo dhowo Raja Sports.
Waa sugo, waa ku dhowahay Raja Sports TV, waa ku dhowahay. Runtii maanta waxaan daawan doonaa kulan aad u xiiso badan oo dhex maraya wadamada Senegal iyo Egypt. Kulankan waa sugo, marka si loo dhigo waxaa la dhihi karaa dal madow iyo dal cadaan uu dhex marayaa.
Waxaa
kaloo la dhihi karaa wuxuu u dhexeeyaa maaragtay wiilal saaxiiba ah ayaa maanta iska hor imaanaya. Sadio Mane iyo maaragtay iyo Maxamed Saalax ayaa iska hor imaanaya. Taageerayaasha Liverpool waxay ku wareersan yihiin midka ay taageeri lahaayeen.
Kala doorashada.
Kala doorashadii ayaa lagu wareersan yahay, inkastoo Liverpool fans badana ay rabaan in Maxamed Saalax uu koobka qaado si maaragtay uu ugu tartamo abaalmarinta Ballon d'Or.
Oo sanadaaniba la leeyahay ninka waa xooga waa la ciilay.
Aad u
marka loo xitaa 11-ka ugu wanaagsan laguma soo darin.
Aad u weyn. Haddii koobkan uu xulkiisa ku hogaamiyo Masar, waxay ka dhigan tahay oo Liverpoolna Champions League ugu yaraan oo u qaado ama xitaa Premier League, Maxamed Saalax wuxuu ka mid noqonayaa dadka ugu cadcad ee loo saadaalinayo abaalmarinta Ballon d'Or.
Aad weyn.
Markaa usoo laabto kulankan Senegal iyo Egypt, kulankan horta waa kulan aad u xiiso badan. Labada wadan finaalka waxay u leeyihiin aqoon ay u leeyihiin.
Aad weyn.
Masar wadanka ugu badan ee koobkan hanta waay, khibradna waa u leeyihiin.
7 jeer Brazil Africa.
Sagaal mar ay imaadeen, toddoba marna waa qaadeen, hal maraa laga qaaday, markii sagaalaad hadday dhiilayaan.
Aad weyn. Aad weyn.
Marka waa Brazil Africa oo koobkan khibrada u leeyihiin.
Aad weyn.
Masar aniga waa sugo, waxaa is dhahay gurubyada hadday isku harin nasiibay leeyihiin. Kulanka ugu horreeya waa laga badiyey.
Nigeria Kaga adkaato Inajo oo goolka dhaliyay.
Nigeria. Aad oo weyn. Waxaa is dhahay waa harayaan. Labada kulan ay soo badiyeen, haddana waxaa is lahay 16-ka ma dhaafi karaan.
Ivory Coast lagu aadiyey.
Ma dhaafi karaan is dhahay.
Aad weyn.
Waxaa is dhahay Cote d'Ivoire ma ka bixi karaanba dadkan.
Waa
Waa la cunay. Morocco ku galeen, waxaa is dhahay Morocco adag yihiin, markaan Egypt waa haray, waa soo baxeen haddana.
Soo baxeen. Sheeko Talyaani.
Cameroon oo koobka martigelinaysa oo ciideeda la joogay haddana ay qabteen, waa soo baxeen haddana.
Martigelinaysa.
Saddexda kulana rigoor rigoor ku soo baxeen.
Rigoore kusoo bixinaa. Malaa meel u socda.
Aada weyn. Aniga waxaa leeyahay haddii Senegal 90-ka daqiiqa ciyaarta iyo 30 daqiiqa dheeri haddii lagu daro ay wax ku sameey waayaan, Gurigooda taa aadaan.
Wax sameey waayaan. Ala aruuriyo. Aada weyn.
Goolhaye Gabaski wax rigoor ah ka fakanaya markaas haddana.
Aada weyn.
Goolhayaha koowaad oo maaragta Masar waa ka dhaawacan yahay.
Masar.
Goolhayihii labaadaa ku jiray rigoor rigoorada asaa qabsaday oo maaragta Gabaski.
Aada weyn.
Marka waa laga yaaban yahay xulka Egypt waa laga yaaban yahay. Senegal guruubyada lagama adkaan, xitaa tartanka dhan lagama adkaan. Senegal aada weyn.
Tartanka dhan lagama adkaan.
12-kii kulan ee ugu dambeeyay Senegal wax guuldaraa dhinaceeda sooma gaarin. Taasna waxay ka dhigan tahay, aada weyn, waxay ka dhigan tahay ifafaalo fiican ay u tahay Senegal, inkastoo maaragtay adigoo lagaa badin hal mar inta lagaa soo bixiyo koobkana lagaa qaadanayo.
Lagaa soo bixi karo. Aada weyn.
Maaragtay hadda Shangani oo kale gool ayadoo laga dhalin ee semifinalka hal gool laga dhali waa ku hareen.
Aada weyn. Hal gool laga dhalin, Aada weyn.
Goolka ugu horreeyay guusha guuldarada ugu horreysay waana ku sii hareen.
Waxa dhalan maray silka sidee.
Marka haddii maaragtay Senegal ay maantay ciyaar fiican soo bandhigto oo 90-ka daqiiqa ciyaartaas ay maaragtay Masar ay cadaadis saarto, koobka way qaadi karaan.
Masar meel iska saaraan. Aada weyn.
Laakiin haddii 90 daqiiqa iyo 30 laga gudbo, Faatixada umara aniga maaragtay dadka haddana waxaa umalaysaa rigoorada inay qur-aan ku akhrisanayaan.
90 Waa ku dayay.
Ninku waa dhan la waa sujuudaa le, waa dhan la waa sujuudaa le, toosay u qaadanayaan.
Aada weyn.
Marka ciyaartan horta ciyaar aad u xiiso badan waaye. Dalka Cameroon ee ka dhacay 4 saac bay nimay soo gelaya xilliga Geeska Afrika, Stadio de Olembe oo Cameroon ku yaallay ka dhacaysa.
Weliba Uganda caasimadda lagu soo gabagabeynaya.
Aad u weyn, aad u weyn.
Badanaa kasoo qayb CAF, xiriir CAF de Aled iyo FIFA.
Aad u weyn, aad u weyn. Madaxweynaha FIFA bixinaya Infantino.
Weliba Mas-uuliyiin kale oo lagu casuumo oo tartanka, maadaama uu yahay final Ayaa jiro Samuel Eto'o oo haddana Cameroon oo Aad u weyn, inkastoo dalkiisii oo tartanka haray, Haddana uu yahay gudoomiyaha xiriirka dalka
Aad u weyn. Final ah, aad u weyn. Aad waa ka xanaaqsanay, aad u weyn. Kaalin saddexaad ay galeen. Waa inaa bixido waajib waay. Aad u Aad u weyn.
Waajib waa inuu garoonka yimaado. Kaalin saddexaad ee xal u tartamayay Cameroon, Burkina Faso.
3-0 la geeyey, kasoo laabteen maaragtay rigoor rigoor ku badiyeen.
Aada weyn.
Marka, Cameroon, aad u weyn.
Cameroon, Dal weyn iyaga lama ciyaarin.
Aad u weyn.
Marka la leeyahay kulankii Masar waxaa kan dalkii ugu weynaa ee tartanka ay ku arkaan.
Aad u weyn.
Weliba waxaa leeyahay duufaanta kubadda cagta ayaa tartankan haraysa marka loo eego in dalalkii loo saadaalinay gebi ahaanba tareenka ay ka hareen.
Aniga Nigeria iyo Ghana iyo Algeria u saadaalinaya.
Aada weyn.
Intaba waxaa la lahaa 16-ka wax soo dhaafan waa kaas.
Aada weyn.
Morocco haddana watay waa eber, waa la reeba le haddana.
Burkina Faso iyo Gambia arkayni.
Burkina Faso iyo Equatorial Guinea iyo Cabo Verde.
Guinea Cape Verde.
Wadankii ugu fiicnaa oo maaragtay oo ugu dadaalka badnaay, aniga haddii aad doorto Sierra Leone sii lahay oo maaragtay
Sierra Leone aada weyn, oo weliba xitaa doon ku imaadeen Cameroon taageerayaashooda.
doonay ku imaadeen. Labada Algeriana bareejay geliyeen, Cote d'Ivoire-na bareejay geliyeen.
Aada weyn.
Hal kulna laga badiyey bis oo rigoore ay cuneen oo xataa ninkii rigoorada ka cunay weerareen.
Gurigiisa la weeraray.
Gurigiisa tuuriyeen. Marka horta kulankan waa sugu aad u xiiso badan yahay. Ka qabiir madaxi ahaan markii aan saadaaliyo ciyaartan, 3-0 Senegal ku badaneeda leeyahay.
3-0 90-ka.
Ciyaar final ah 3-0 leeyahay haddana.
Waa ku adkeysanaya.
Ha, waa ku adkaysana, ma ka laabanayo, 3-0.
Senegal.
Senegal sanadka hore Algeria ka qaaday.
Aad weyn.
Maaragtay, nasiib daraa looga qaaday, hal gool oo maaragtay koos bixisa looga qaaday. Laakiin markaan Mendy iyo Koulibaly iyo Kouyaté iyo waxa Gaaya iyo dad horta waa haystaan. Dad caana haddii la dhaho iyo maaragtay Dad caana haddii la dhaho iyo Keita Balde iyo dad caana haddii la dhaho way haystaan.
weyn. Ismaaciil Sarr ku daraa. Aad weyn. Khalid Koulibaly xitaa waa joogaa meesha.
Laakiin maaragtay dad caana Dad caana Nigeria maaragtay Iwobi iyo maxaa la iyo Enajo waxa Ndidi iyo waxa Thomas Partey iyo gurbida ku hareen Mahrez iyo maaragtay Suleimani iyo Bin Nasser Marka ciyaaryahan caana wax uma tarayo.
Mahrez Suleimani, ah. Aad
Masar oo hal Saalax wadato iyo hal Elneny aan nafta ummadda u keentaa.
Maxamed Elneny Xasan keedka Elneny marka loo eego.
Elneny iyo Maxamed Saalax maahane qof kaloo maaragtay laga sheegay Higaasi ugu roon oo asna West Brom Serbida ula laabtay, inta kale iyo El Shanawi, Al Ahly iyo Samaaliga wax inta kale u dheelaan.
Soomaaliga u badan yihiin.
Inta kale Samaaliga Al Ahly laga soo ururiyey, dad sheeqiina waa dad sheeqiina, lagama badin karo.
Marka waxaa leedahay faatixadooda wado.
Aniga 3-0 waa looga qaadaa halaya, toddoba maraa qaadeen, raalli ahaada. Markaan maaragtay Senegal ha loo cimaamado.
Senegal markaan qabiir madax aan ku darno, Senegal saddex jeer ay finaalka soo gaaraan. Markaana markuu saddexaad 2002-dii iyo 2019-kii iyo haatan oo 2022.
Aad u weyn. Nasiib daraa haysta haddii marka ay qaadi waayaan.
Guuleysanaa.
Marka haddii qaadi waayaan, Cisse u qaadi waaye, Diouf u qaadi waaye, Maana hadduu qaadi waayo iyo Mendy, meeshaan waxa waaye meel uma socdaanba. The Lions of Katanga meel uma socdaan.
Weliba dad badan waxay leeyihiin maadaama Senegal ee tartankan waqti badan ay ciyaarayeen, ka qayb galayeen, aysan ku guuleysan, Soomaaliya kala mid yihiin.
Aad u weyn. Aad Cote d'Ivoire bo hadda dhow Yaya Toure yaa u qaadeen maaragtay oo Zambia qaadayda, Zambia koobka haysta iyo Malawi iyo Marka koobkan maaragtay nasiib koobkan horta nasiib waaye oo maaragtay maalin walba Liverpool oo 30 sano Premier League dheelayda aan qaadin.
Aad Zambia koobka Malawi. Tunisia qaadeen koobkan. Horta waa ka baxeen.
Marka waxaa waaye koobka maaragtay maalin walba dheeshaa laguma qaadi karo horta.
Aad weyn.
Waxaa la yaab leh waa sugow, Sadio Mane wuxuu dhahay finaalka Maxamed Saalax iyo Masar ay imaanayaan, 1-0 aan ugu qaadaa uu dhahay.
Aad weyn. Hal iyo
Ciyaarta tartankoo bilaaban.
Tartanka
Hadda hal iyo maaragtay maxaa la lahaa waxay taagan tahay final ay taagan tahay.
Marka ballanqaadkiisa
Maxamed Egypt waa imaadeen. Maxaa leedahay? Ani marka 1-0-ta waa ku diidanahabo, 3-0 u saadaali.
Marka adiga laba gool ku dartay.
Laba goola ugu daray. Marka maxaa ka leedahay?
Oo Senegal Masar markaan eegno Saalax Intuu haddan dheelaya qaranka kulama guuleysan marka loo eego in Maxamed Abu Tariik iyo ninkii Axmed Miidu ahaa Dadkaas ay ku guuleystay, laakiin Saalax waayihiisii weli Masar tartanka kulama guuleysan.
Aad u weyn. Aad u weyn. Waa qaadeen dadkaas koob u qaadeen, aad u weyn. 2010. Aad u weyn, aad u
Marka isna wuxuu doonayaa inuu Masar isagoo kabtan ah ku hogaamiyo, halka Maane maadaama sanadiisii ugu dambeeyey kubadda cagta uu sii galayo oo doonaya in abaarta Senegal tartankan ka haysato oo soo gabagabeeyo.
oo Aad u weyn. Aad u weyn. Aad u weyn. Soo gabagabeeyaan, aad u weyn. Dadkan waxay ku leeyihiin haddii kooxdaada wax u qabato oo xulkaaga wax u qaban weyso, waxba ma gashid ku leeyihiin. Hadda Messi inta lagu dhignaa waa aragtay.
Waxba ma gashid, Aad u inta lagu dhignaa.
Waa isfujiyey. Marka Saalax marka waa lagu dhignaanaa le ilaa koob u qaado.
Koox Amerika fujiyey. Liverpool wax u qabataa.
Ha, Liverpool wax u qabataa le. Haddana waa sugow, tartankan waxaa xiise u yeelayo labadan wadan bis soo socota, haddana koobka adduunka isreebkiisa kulmayaan.
Isreebkiisa kulmaya.
Play offka oo isreebka Africa maaragtay World Cup Midkooda harayo.
Midkood inuu ka haro waa la xaqiijiyey.
Marka kii laga badiya xataa caawi oo maaragtay niyadjab meesha maaragtay ka qaado, Janis wuxuu haystaa inuu ka aarsado oo koobka adduunka oo siijiyo oo Janis uu haystaa 2022-ka.
Saameyn ku Kulanka xiga. Aad u
Koobkan oo Africa waa qaadi kartaa oo labadii sano halkii sano maraa la qabtaa, laakiin koobka adduunku 4 sano kadiba in maaragta 4 sano haddii marka haddii usoo bixi waayaan 4 sano kadib 5 sano ay gaari.
Aad weyn. Way adag tahay. Aad weyn.
Marka 5 sano in wadankan koob adduun uu kasoo muuqan waayo, inaa sabab u noqotaaba ka fiicanaa dhihi lahaa inaa koobka Africa qaado.
Oo Inaa koobka Afrika qaado.
Aad u weyn. Marka Janis ay u haystaan xulkii caawa laga badiyo in maaragta uu xulka kale ka aarsado uu maaragta, laakiin xulkii laba mar laisugu dara ka waran, waa sugow.
Wallahi waxaan dhihi karnaa markaasi waxa waaye nasiibkaada waa kaa heli.
oo koobka inta laga qaado. Aad u weyn, waa sugow, inta bishaan lagaa qaado koobka Africa, koobka adduunka lagaaga reebo.
Aad u weyn. Haddana koobka adduunka lagu Waxa waaye-
Wadankaas ani waa tuuriya lahaabay, maba kala Aad u weyn.
Ma kala bixi lahayn. Laba kulan oo xiriire.
Aad maya, macquul maahan be koobka Africa oo dhan oo koobka qaaradda ahay iyo koobka adduunka labadaba hadday kaaga darsato.
In lagaa qaado. Qarankaad waxa u tahay malaha.
Aad u weyn, aad u weyn.
Marka waxa waaye kabaa isku oftaa leedahay.
Aad u weyn, waxa maaragtay yaalla meesha malabo.
Aada weyn. Ciyaartaani 4 saac oo caawa habeenimo ama 10-ka caweysnimo ayaa la daawan doonaa. Senegal iyo Masar ay udhexeysaa.
Aad
Saalax iyo Mane waxaan dhihi karnaa Liverpool gudahooda oo wada dheelayana.
Klopp wuxuu dhahay waa ka gabsaday, wuxuu dhahay kii koobka soo qaado hal isbuuc fasaxa siinaa, kii aa soo qaadina maaragta hore kasoo laabanaa.
Labadooda. Hore kasoo laabana.
Aad u weyn. Waxa saadaalinta
Marka labadooda fasaxa xitaa ay u tartami karaan aan dhihi karnaa.
Aad u weyn.
Kulankaasi waa kulan adag oo tartanka African Cup of Nation caawa lagu soo gabagabeyn dalka Cameroon. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynaa falanqeyntii ku aadaneed finaalka tartanka qaramada qaaradda Africa. Qabiir madaxii ayaa igala qayb galay, anigoo Xasan Cabdillaahi ayaana barnaamijka idila socodsiinayay. Liibaan ayaa farsamadii kamerada naga saaciday. Dimintaa kulmi doona, amaan.